Xaflad ballaadhan oo lagu dahfurayay jaamacadda caalamiga ee Islamic Online University faraceeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Deero. Furitaanka jaamacadda caalamiga ee Islamic Online University ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta jaamacaddaasi East Africa, culimo awdiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Islamic Online University ee East Africa, Sheekh Cabdinaasir, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Kulankeennan caawa, sida inooga muuqata halkudhiga eventiga, waxa weeye waa IOU Open Night. Haddaan isku taago habeen furan ama caweys furan, maxaa macnaheedu yahay? In badan jaamacadaha waxa aynu ku aragnaa oo ay iska leeyihiin waxay u yaqaanaan open day ama open night. Open dayga ama open nightka waxay ugu talagaleen ama ay sameeyaan, jaamacadda ayaa waxay u furan dhammaan campusyadeeda kala duwan dadweynaha bulshada ay markaa waxa weeye jaamacaddu ay kasoo jeedo ama meesha goobta ay ku taallo ayay ugu talagashaa inay adeega ay bulshada u hayso iyo fariinta ay doonayso dadweynaha inay gaadhsiiso ayay u sharaxdaa. Marka kulliyadihii kala duwanaa waxaa diyaar ku noqda macallimiintii iyo staffkii kale jaamacadda ka shaqeynaya. Dadweyne way yimaadaan, marka waxay wareystaan kuliyaddii caafimaadkii galaan, waxaa la tusaa agabkii yaalay, waxaa la tusaa manhajkii muqararkii yaalay, waa looga warmaa taariikhda kuliyaddaasi leedahay iyo waxay bulshada kusoo biirisay. Kuliyadda engineering waa lamid, kuliyadaha kale saas oo kale ayaa loogu sharaxaa. Haddaba Islamic Online, dee su-aasha waxay tahay, maadaama jaamacadu campuska ay furaan, Islamic Online dee hotel bay hadda aad joogtaan, soo ma? Waa su-aasha meesha taalla. Jaamacadda Islamic Online waa jaamacad iyaduna online ah. Maadaama online annaguna aan nahay, sidaa awgeed baan caawa halkan aynu ku qabsanay waxa weeye eventiga. Waxaanu samayn doonaa insha Allah, kelmadeed waxaanay ku saabsan tahay, waxaan soo ururin doonaa inaan idiin sharaxo barnaamijta waxbarasho ee ay jaamacaddu ay ugu deeqdo bulshada, ay ka faa'iidaystaan runtii dad aada u tiro badan.
Gudoomiyaha jaamacaddan Islamic Online ee gobolka Togdheer, Sheekh Cali Mahdi, ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey jaamacadda.
Jaamacadda sidaa uu Axmed Naasir ka warramayay, waa jaamacad runtii dalka qiimo weyn ugu fadhida. Waa jaamacad ardayda hadda dhigataa ay ka suntan yihiin ardayda kale ee jaamacaadka ku jira. Akhlaaq ahaan waa dad aada iyo aada u dhisan. Waa jaamacad runtii bulshada la wadaagta dareenkooda oo dhan, oo had iyo jeer ale soo bandhigta barnaamijyo. Xataa de waad arkaysaan in ardayda khasab lagaga dhigay in bulshada ay u shaqeeyaan. Waa wax runtii aada iyo aada muhim ugu ah oo looga baahan yahay inaynu insha Allahu tacaala aynu ka hirgelino.
Jaamacadda kolley mataanaanu nahay, jaamacado badan baa gobolka ku yaalay. Jaamacadahaasi kolley xagga maadiga u badnaayeen. Jaamacatu Najaax baa kolley caan ku ahayd xagga islaamiga. Mid labaad oo waxa weeye u dhammaystirta wixii ka dhinnaa oo gobolka kusoo kordhay, aad baan usoo dhaweynayna. Hamoodina in la tartamayo, midiba baahi bay daboolaysa. Qofkii heellanaa ee heeganka ahaa ee diyaarka u ahaa inuu galaas u fadhiistana, annagaa u diyaarinay insha Allahu tacaala wixii uu u baahnaa. Qofkii mashquulsanaana ama doonaya isagoo shaqadiisa iyo hawlihiisa wata ama gurigiisa jooga ama waxa weeye xilliyo laga yaabo inaanu helay galaas inuu fadhiisto, jaaniskaa kale in la siiyo oo diinta uu ku barto, waa midaan filaya in aada iyo aada loogu baahna.
Jaamacadda Islamic Online University ma aha markii u horreysay ay timaado, oo kulankan kulanka ka horreeyey waxaan halka inoogu qabtay Doctor Bilal Philips oo ah asaasihii jaamacadda Islamic Online. Aniga oo ka socda jaamacadda Addisna, waxaan idiin sheegaya inaan jaamacadda markii u horreysay xidhiidhka wanaagsan ilaa iyo hadda la leh inay tahay jaamacadda Addis. Meesha imtixaamaadka lagu qaadana ay tahay jaamacadda Addis markii hore, inkastoo uu shiikhi raaciyey maadaama ay heshay walaal jaamacaddan cusub ee Islamic Online, laakiin dee qaybtii maadigana way leedahay oo ingiriisidii laftigeedu dee xaggayaga way leedahay. Waxaan leeyahay fursaddaasi waa fursad dahabiya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, waxaanu soo dhoweeyey jaamacaddani.
Jaamacaddan Islamic Online University ee macaawa Burco daafurkeedii kolleyba aanu imika ka soo qayb gallay, aada iyo aada iyo aad baan u soo dhaweynaa. Marka hore.
Mar labaad, waxyaabaha ay kaga duwan tahay culuntii kale la qaadanaya waxaa ka mid ah, horta marka horeed waxaynu qaadanaynaa diintii Islaamka, jaamacad ilaa master ku wadaysa oo diinta Islaamka, oo aad gurigaagii joogto, ood xafiiskaagii joogto, oo shaqadaadii wadato, oo waktigu kaa lumaynin weeyi. Ta kale, waxaynu ku fooganay inta badan oo la galaa ama YouTube baad gelaysaa ama waxaad gelaysaa Facebook baad gelaysaa, wixii la midka ah. Haweenaynu dhaafno oo dhaafo, ardaydu dhaafto oo halkay taa ku jirta ay gasho, mataqaanaa dee aqoonteeda ka qaadanaysay. Waxyaabaha kale faa'iidadii waxa weeye, maantoo kale waxaan ku jiraa waqti abaaro gurmada. Ardayda waxaa leeyahay ka qayb qaadataa yaro, mataqaana waqtigii lahaa, mataqaana waxaad ku qaadanaysaan arrimihii bulshada inay waqtiga adigana ku jiro maanta gobolaan ka qayb qaadana. Taasuna waa waqti aada u fiican. Waxaa kaloo fiican in dad soo wada islaamay ay hogaaminayaan oo ku dayasho badan ninkii ku dhalayna markaa aynu dee dalkii wax ka shidno meel gaadhsiin ayaa loo baahan yahay.
Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.